Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka aan qodobada ugu waaweyn ee aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray Xudur, ballanqaad cajiib ah ayuu u sameeyey dadka ku nool gobolka Bakool. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa islamarkaana barnaamij wareedkan qeyb ka ahaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la geeyey caratuuryo iyo sidoo kale dhagxaan lagu xiray jidadka waaweyn ee magaalada soo gala, waxaana odayaasha dhaqanka qaarkood ama dadka deegaanku ay arrinkan ku tilmaameen mid lagu bedelayo dhaqanka caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa isoo taraya, waxaana ilaa iyo hadda ugu cadcad ilaa iyo laba musharax oo kala matala Dam Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loogu baaqay in ay si deg dega u sii dayso Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo in muddo ah u xiran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Suldaan Shariif oo arrimahaasi faahfaahinaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa iyo hadda waxa uu xal rasmi ah ka gaari layahay khilaafka dhex alolsan maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa arrinkaasi ku guuldaraystay. Waxaa kale oo qeyb ka anaya waxaa weli xiisad ay ka taagan tahay deegaana dhaca gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi la sheegay in laga qaadayo ciidamo ku sugnaa in muddo islamarkaana la keenayo kuwo kale oo milatari ah. Qodobadaas iyo hadba wixii inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii eeba uu raalli ka ahdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay hilmaamin inaad subscribe tirada janalkan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 11-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadku waa 2019. Aynu ku bilowna ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa la yimid dhaqan ka duwan guddoomiyaashii hore ee gobolka. Guddoomiyihii Cumar Finish ayaa samaystay ilaalo aada u xoogan islamarkaana u gaar ah. Raggan ilaalada ah ayaa la sheegay in qaarkood ayna ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska iyo sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Ilaaladan gaarka ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin kuwa hore asiga ula shaqayn jiray. Ciidamadan oo aad moodo inay qabaan tababar gooni ah ayaa lagu arkayaa goobaha uu booqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii ka horreeyay Cumar Finish Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, islamarkaana ay ku gelo dad kale oo aada u fara badan oo halkaasi joogay. Sidoo kale xarunta aqalka hoose ee gobolka Banaadir ayaa amnigeeda si aada loo adkeeyey, waxaana ciidamadan u gaarka Cumar Finish oo wejiyadu ay u duban yihiin lagu arkayaa xarunta dowladda hoose dhexdeeda. Ciidamadan ayaa si toosa kaga amar qaatay Cumar Finish, waxaana uu diiday in ciidamo booliis ah oo waardiyeeya xarunta dowladda hoose ee Xamar la geeyo. Waxa uu sheegay in amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar looga dambeyn doono, islamarkaana asigu uu hagi doono arrinkaasi. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish arrinkan uu ku degdegay, islamarkaana aysan suuragal ahayn in ciidamo u gooni ah oo aan ka mid ahayn ciidamada qaranka ay ilaalo u ahaadaan. Muuqaalo la baahiyey oo laga soo dubay dhowr goob oo uu booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu arkaya ciidamadan oo si aada u feejigan islamarkaana ilaalinaya guud ahaan amniga goobaha uu tegayo ama uu booqanayo guddoomiye Cumar Finish. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli dalbanaya in si deg deg ah loo sii daayo Mukhtaar Cali Abumansuur oo in muddo ah u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya sababtii ay u xirtay Mukhtaar Robow hadda laga soo gudbay, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega xorriyadiisa dib loo siiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoonka golaha shacabka ayay baaq culus u jeediyeen oo arrinkan la xiriira. Waxa ay dalbadeen in lagu wareejiyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, islamarkaana iyagu ay damaanad qaadayaan xal waliba ama cilad waliba oo dhankaasi ka timaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Mukhtaar Robow Cali waxa ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka hor intii aan la dooran Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen Oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib cadaadis uu saaray iyo dheg adeeg ayuu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qasbay inay xabsiga u dhaadhiciso. Odayaashan oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ay arrinkaasi kala hadleen, islamarkaana ay doonayaan hadda inay la wadaagaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kol hore Baydhabo tegay ayaa waxaa u ballan qaaday odayaashan in la sii day doono Mukhtaar Robow Cali. Ha yeeshee arrinkaasi weli ma uusan suuro gelin. Dalabkan iyo codsigan odayaasha dhaqanka ayaana la ogeyn inay fuli doonaan madaxda sare ee dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu xiray dhagxaan iyo sidoo kale caratuuri waaweyn jidadka muhiimka ee magaaladaasi. Arrinkan ayaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan shirar gooni gooni ah oo looga arrinsanayo arrimaha maamulka Galmudug ee la doonayo in lagu inko maamul loo dhan yahay ama la isku ogol yahay. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugan ergo aada u fara badan oo kala matalaysa beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Amniga magaalada ayaana si aad ah loo adkeeyey. Dhanka kale, doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug qabanqaabadeeda iyo loolanka loogu jiro ayaa si aad ah iminka loo dareemaya. Ilaa iyo tobaniyo musharax ayaa shaacisay ama baahiyey in ay u taagan yihiin qabashada xilkaasi, waxaana ugu cadcad Qoorqoor oo ka mid ah xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xubin ka tirsan xisbiga hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan musharax ee ugu cadcad qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa waxay kasoo jeedaan degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay si aad ah u taageeri doonto Qoorqoor oo ah xubin ka tirsan xukuumadda ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay wataan Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa waxa uu garab ka helayaa xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga doorashada Galmudug cidda hanan doonto, ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in loolanka loogu jiro qabashada xilkaasi uu yahay mid heerkiisa uu aada u sarreeyo, islamarkaana iminka si aad ah loo dareemayo. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaaladaasi. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu u ballan qaaday mashaariic dhowr ah in uu ka fuli doono gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa ay ka codsadeen in uu furo jidad iminka godoosan oo Al-Shabaab ay kol hero xireen. Ra-isul wasaaraha ayaa ballan qaaday in sida ugu habboon islamarkaana ugu dhaqsiyaha badan jidadkaasi loo furi doono, islamarkaana loo gey doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka xurta ah ee dhaca gobolka Bakool, waxaana degmadan ay muhiim u tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u codsadeen in loo furo jidadka ka xiran ama go'doonsan ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana ilaa iyo iminka la sugayaa go-aanka ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ballanqaadkiisa la xiriirto arrinkani. Ra-isul wasaaraha ayaa shalay markii uu gaaray Xudur si weyn waxaa halkaasi ugu soo dhaweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garen. Ra-isul wasaaraha oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay in uu halkaasi u tegay indha-indhaynta iyo kawarqabka bulshada halkaasi ku nool. Cabashadooda ayay u gudbiyeen, waxaana la filan karaa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre tallaabooyinka uu qaado ee arrinkaasi la xiriira. Hagaag daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaa idin leenahay waqti habboon. Guud ahaana warkii waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelkan, sidoo kale sii faafi oo la wadaag asxaabtaada, like, share iyo comment ha hilmaamin.